Adiga maanta Ayuub Kaarlo dadka ku yaqaana ee Cabdirasaaq Cabdi iska daa Dirisliya, waxaa Cabdirasaaq Cabdi aanan garanayn wa ayo. Shout outka maanta aanu kaaga baahnaan karayn is oran karo Ayuub Kaarlo uga baahan tahay muxuu yahay?
Midna ogow, aniga waa kuu daneeyey, maadaama aad 1 million subscribe in muddo ah u halgamayso ama aad juhdi u bixinayso si aad u hesho onekaas million ee subscribe-ka ah, oo xitaa aad u marsata aan kula kaftami make up, welina aadan gaarin.
Subscribe daraaddeed adduunkoo dhan uma marin oo meel walba YouTuber walba wax lama soo samayn. Mar kalean kugu celinaa, anoona hal qof la fadhiisan baan ku yidhi ayaan 800,000 oo subscribers keligay sameeyey.
Dirisla Cabdi miyaa? Haa, waa ku taageeraa guddoomiye. Inaad ku dhahdo waad mahadsantahay ee subscribe iyo saar.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskut. Halka toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nooga cusub tahay oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanayna inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeyna daawado. Haddii aad ka mid tahay asxaabta horena, waa ku mahadsantahay lasii joogtaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada ana commentiga hoos noogu reeb, fikradaada commentiga noogu reeb. Inta waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Videogana like saar. Farxiya Fiska waa qabsatay horta shalay 24 saac waa dhaaftay, 48 saac maroosa. Ayada xaajigeedu waxaan arkaya hees karbaasha soo wado, hees karbaashkii, hees jacayl ah oo talantaaliya soo wado. Waxaan leenahay reerkii lagu nastay lagu nagaaday wada jireen nabadgala Allah idinka dhigo. Dadkan cadowga maalin walba idinku dhegan ha u joojin, hor u socdo. Waxaan dhihi lahaa marka, horaa loo yiri awal mugti, guurso ha lagu caayo, dhimo ha lagu ammaanay. Okay, waxaan rabaa marka dagaal ka dhex qarxay youtuberada ugu waaweyn Soomaalida qayb ka mid ah. YouTube haddaad tahay, wixii YouTube-ka ka dhaco waa shaqadaada, waa mugta ilan adiga wixii samaysa waa laga hadlaa mugta, cid cid u joojinaysaa ma jirto. Dagaalkana u dhexeeya Dirisla Cabdi oo dhinac ka soo galay, horta toos wuxuu uga dhexeeya dagaalka Dirisla Cabdi iyo Ayub Carlo. Munir Aqaa dhinac ugu jiraa, CK dhinac ugu jiraa, kan dhinac ugu jiraa, laakiin toos wuxuu ku socdaa canaawiinta ama wararka ugu waaweyn Dirisla Cabdi iyo Ayub Carlo.
Adiga maanta Ayuub Kaarlo dadka ku yaqaana ee Cabdirasaaq Cabdi iska daa Dirisliya, waxaa Cabdirasaaq Cabdi aanan garanayn wa ayo. Shout outka maanta aanu kaaga baahnaan karayn is oran karo Ayuub Kaarlo uga baahan tahay muxuu yahay?
Muuqaalo jawaaba isu soo duuduubay. Wixii TikTok ka dhaca shaqo kuma lihin anaga.
Dirisla Cabdi miyaa? Haa, waa ku taageeraa guddoomiye. Inaad ku dhahdo waad mahadsantahay ee subscribe iyo saar.
Yaa qaldan, yaa sasaxsan? Waxaan ku hormaraynaa Ayub Carle. Ayub Carlo ayaan ku hor Dirislan ku hormaraynaa, dhegeysta.
Midin Dirsi Cabdi muu gaari doonaa? Orda inta live ku jirtay u saara, maxaa la lahaa, subscribe. Adiga dadka ku yaqaanay anigii aqoon wa ayo.
Guddoomiye. Inaad ku dhahdo waad mahadsantahay ee subscribe iyo saar.
Adiga maanta Ayuub Kaarlo dadka ku yaqaana ee Cabdirasaaq Cabdi iska daa Dirisliya, waxaa Cabdirasaaq Cabdi aanan garanayn wa ayo. Shout outka maanta aanu kaaga baahnaan karayn is oran karo Ayuub Kaarlo uga baahan tahay muxuu yahay? Waraa alxamdulilah waa inaad tiraahdaa.
Dagaalkaas wuxuu ka bilowday Ayub Carlo iyo Liicaate oo game dheelayo. Liicaate, Ayub Carlo game TikTok wada ciyaarayo, isxujeynayo ayaa Ayub Carlo badiyey. Liicaate waxaa lagu xujeeyey Dirisla Cabdi inuu toos u waca iyo Muniir Aqaal, labadaba laba game uu ka badiyey, numberkii oo public ka yeeri. Qofka qaldana idiin sheegaya marka Dirisla tii uu ka xanaaqay.
Waraa alxamdulilah waa inaad tiraahdaa. Anugu waxaan ahay adiga iyo youtuberada qaar ninkii baray YouTube inuu jiro. Manaha waa inaad maadan jirin. Anagu markaan YouTube anaa ku baray YouTube. Ayuu Carlo carow kaas waxaa tiraahdaa may, aniga ayaa adiga iyo qaar kale oo badanba baray waxa la yidhahda YouTube-ka. Waxa la yidhahda anaa ku baray inaad
Dirislo adigana taasi waa faane.
Inaad dad caddaana ka daawatid mooyaane, annagaad noogu timiday. Waraa anigu Ilaahay baa awood leh. Awoodda aan leeyahay waxay tahay anoona hal qof YouTube channelkayga soo fadhiisiin, hal qof Aa 800,000 oo subscribers helay. Hal qof baan ku yidhi oo
Anoo hal qof soo fadhiisinin baa 800,000 oo subscribe helay. Anaa kaa views badan, anaa kaa subscribe badan. Waxaas horta aniga sheeka waxaan u aqaanaa sheeka caruureed. 2017-kii, 2019-kii, 20-kii ahayd. Views iyo subscribe wax lagu hadlaa ma dhamee. Laakiin Dirisle waa lagaa qaldaya numberkaa in social media lagu share garay oo Ayub Kaarlo ku share garay. Waa xaqiiqataas in uu numberkaaga waxyaaba privacy jira public soo fadhiiso, numberkaaga dadka u gudbiyo, wuu kaaga qaldan yahay. Dhegeysta.
Qof waraa ma soo heysin. Anu subscribe daraaddeed fanaan ma noqon. Subscribe daraaddeed adduunkoo dhan uma marin oo meel walba YouTuber walba wax lama soo samayn. Mar kalean kugu celinaa, anoona hal qof la fadhiisan baan ku yidhi ayaan 800,000 oo subscribers keligii.
Hadal toose waayo taas, free dhaga hadal waayo. Dirisle horta hal mid aa jirto. Dirisle xaqiiqatan waa laga qaldan yahay. Qofkan haddii laga qaldan yahay wuxuu rabo sheegaya mugta waa laga qaldan yahay Dirisle. Bal Ayub Kaarlana u galno isago horta Dirisle gabagabeyna.
Ayaan 800,000 oo subscribers keligii sameeyey. Saddex channelna min 100,000 oo subscribers ku dhaafiyey, qaar baan 200 dhaafiyey, qaar baan 300 oo ku dhaafiyey.
Haye.
Hal qof imuna soo ag fadhiisa waraa.
Ni annaga lama soo ag fadhiisanine. Haddii lagu ag fadhiistay, haddaan lagu ag fadhiisan, horta wax muhiima ay leedahay ma jirto. Haddii dad asxaaba ay kula shaqeeyaan, hadduu qof walaala kula shaqeeyo, dadka qaar xaasaskooda la shaqeeyo, haddaa keligaa shaqaysid, dadka qaar sida anoo kaleba keligaa weligay ahaa, de just is normal aniga ahaan dee laisla shaqeeya. Haddii kan haddaba Nairobi aad joogtaa, youtubero badan ay isla Marisha isla shaqayseen, Qurux Kudhiigla isla shaqayseen, Samiixa isla shaqaysiin, deedaas ani dhib uma arkaba. Okay.
Dadaal.
Marka Ayub Kaarla u galayna marka.
Oo aniga i dhalaacaynaysa oo bartooda YouTube-ka soo geliyey muuqaalo Muniir Aqaa iyo Dirisla Cabdi. Waxay ugu haystaanna wax kale maahan, aniga iyo Liicata oo game wada ciyaareyna baa nambaradooda public Liicata uga yeeriyey si uu u waco xukunka gamekani. Sidaa buu ahaa.
100% Ayub Kaarle iyo Dirisle Cabdi, Ayub Kaarlaa qaldan, Ayub Kaarlaa qaldan, waana edeb daranta Ayub Kaarle. Sidee qof numberkiisa adoo live ku jiro aad oo ugu yaraan 1000 qof haddaysan ka badnayn, ugu yaraan 1000 qof dhexta ku daawanayso, qof public figure ah ama qofku doona ha ahaado, numberkiisa sidee public aad uga qaybisay? Waa ku qaldanta Ayub. Dagaalka bilowgiisa nin runta rabbi aan ugu jecel labadiina waa ii samatiin youtuberatiin, Dirisle iyo Ayub Carlo. Dagaalka bilowgiisa Ayub Kaarlaa bilaabay oona ku qalday.
Aniga iyo Liicata oo game wada ciyaareyna baa nambaradooda public Liicata uga yeeriyey si uu u waco xukunka gamekani. Sidaa buu ahaa.
Carlo, there is no way numberkayga aa ugu yeerin kartid Liicata. Waxaa fahmi la'ahay reasonka Ayub Carlo uu leeyahay macnaha waa.
Waa tahay Muniir Aqaa.
Ayub Carlo, haddii gameka sharciyadiis uu ka mid ahaa in number laisu yeeriyo, hebel la waco, hebel la waco, ayadoo live lagu jiro, xujada ay ahayd, way Liicata numberkiis waa haysaaye, WhatsAppka aad ugu diri weysay ama message caadi aad ugu dhigi weysad, u dhigi weysay numberkaas wac, numberka intaas sir ah ugu dirtid? Waa ku qaldanay taas.
Aan ku leeyahay waa arka videogaaga, nin adagaa tahay. Nambarkaaga privateka maadaama uusan ahayn waad ii sheegtay kii shaqada uu ahay nambarka aan Liicata u yeeriyey. Haddee waxaan ku leeyahay haddaa qalad u aragtay raali noqo, haddii ay caadi tahayna waaba caadi. Dirisla Cabdi aan usoo laabto marka.
Yaabay dad macnaha waaweyn oo garanaya waxyaabaha qaar in ay yihiin waxyaaba aan social media lasoo dhigin in ay lambaradayda isku yeedhiyaan.
Dirisla Cabdiyow, waa arkay muuqaal. Dirisla Cabdiyow.
Waa sax waay, waa qalad taasi.
Waa arkay muuqaal. Dirisla Cabdiyow, waa arkay muuqaal aad kaga hadlayso aniga. Weliba waxaan filayaa waktigan aan duubayo muuqaalka 4 saac ka hor inaad soo gelisay. Waa la iisoo diray, waana daawaday.
Horta niyow, si fiican aad u hadashay, waad ku mahadsan tahay. Waa markii ugu horeysay ee aan arko adigoo si mas-uuliyad ku jirta u hadlaya.
Ayub Kaarle wax ka dhib badan male, saasaa ku karbaashuu saabay. Haye, waa markii ugu horreysay uu taagay nin dhowr sano, 4 sano iyo ka badan YouTube ku jiro, markii ugu horreysay.
Waa kugu ammaanayaa.
Si fiican u hadashay.
Midda labaad, kuga ammaanayaa sida aad noola hadashay aniga iyo Liicaato. Dabcan haddii aad u aragta nambarkaaga in aan public ka yeeriyey inay qalad tahay, waa ku saxantaha, go-aanka adiga iska leh. Laakiin Dirisla Cabdiyow, si haddii loo fiiriyana adiga ma tihid madaxweynaha Soomaaliya, mana tihid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, shaksi caadi ahaa tahay.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Hase ahaatee
Dee qof walba shaksi caadi hadduu yahay, nambarkiisa soo asaga ma laha. Qofka asaga soo ma lahan. Madaxweyne ma tihid, ra-iisul wasaare ma tihid, macnaheeda waxaad ka wadaa, Ayubow, waa la isfahmayaa, cid walba kuma soo wacayso, cid u baahan ma jirto nambarkaaga. Qofku wuxuu rabaa ha ahaado, la soo raadiy ama yaa la soo raadin, waxyaaba privacy a jirto. Waa qalad number uu qof leeyahay in public soo fadhiisid ah qof toos ugu yeerisid. Ayubow, intaa marin, intaa marin, maxay isku kaaga kala duwan yihiin? Maxay isu kaa dhaamaan Muniir iyo Dirisle? Muniir waxaa tiri raalli ah, waa ku qaldana inaa numberka public ka sheego. Kanna waxaad leedahay madaxweyne ma tid. Dirisle, Muniir, Muniirna sorry aa leedahay, Dirislena waxaad leedahay ma ku fahmin. Maxay kugu kala duwan yihiin? Marka fi shay waxbaa ku jira meeshaas. Okay, labada qofba inaad raalli ah u dhahda ahayd. Dirislow numberka, Muniirow numberkaaga in aan dhiibo public waa ku qaldanay, sorry aa tiri. Dirislesa asagan inaad sidaas oo kale dhahday ahayd, waa dhiibtay. Waxay isu kaa dhaamaan? Waxba isuma kaa dhaamaan. Haddaad leedahay Dirisla ishaysanaayo, Muniir sorry aan leeyahayna, ayuuba qalad unba sii galoosaati. Sidaadaba gameka ka reeb nambarada publica, message ahaan WhatsApp ugu dir, Messengerka udhig, Instagramka udhig, meel udhig.
Ciyaarayay game baa ciyaarayay. Midna ogow, aniga waa kuu daneeyey maadaama aad 1 million subscribe in muddo ah u halgamayso ama aad juhdi u bixinayso si aad u hesho wankaas milyan ee subscribe-ka ah, oo xitaa aad u marsata aan kula kaftami make up.
Right here, man. Shit, I'm saying. Get
Make up.
Toos ay isu haysatiin marka, toosa u raadsanaysaa, toos ayaad u raadsanaysaa. Bal iskarbaashi Soomaaliyana annaga dagaalka dana noogu jirto mugta aamusnaan xabad tari mayse. Labadii markaasaan isu dagaashiin, dabkii shidana dab lagu daartaa yidhi, annagana waa soo dhex gabanaynaa sidaan oo kale. CK xataa waa arkaya idinku soo dhex tuurtay. Waa caadi, waa la isku daartaa. Haddaa kala aamusi leedeen, anaga muuqaalkan ma sameeyen mugta. Marka laakiin socon ku soco.
Welina aad u marsata aan kula kaftami make up, welina aadan gaarin, maadaama aan nambarkaaga ka yariyay public oo ay ku soo waceen dad tiro badan. Waxaa la rabay markii aad ka qabataba, "Hallow, haa," oo ku yidhaha qofku, "Dirisla Cabdi miyaa? Haa, waa ku taageeraa guddoomiye," inaad ku dhahdo, "Waad mahadsantahay ee subscribe iyo saar."
Ayub Carlo waa edeb daran yahay. Ayub Carlo 100% waa edeb daran yahay, waana qaldan yahay. Ha, Ayub Carlo waa edeb daran tahay, waana qaldan tahay. Nambarkaaga waxaan u qeybiyey baa tiri dadka live-ka daawanaya, "Hallow," markay kusoo wacaan waa kuu daniyey oo aad dhahdid, "Hallow, ha, Dirisle miya? Waa ku taageernaa, subscribe ii sar," inaad dhahdid ahayd. Yes waa Ayub.
Haa, oo ku yidhaha qofku, "Waa ku taageeraa guddoomiye," inaad ku dhahdo, "Waad mahadsantahay ee subscribe iyo saar," because liveka dad badanaa daawanayay, dad badan oo ku yaqaanaa jira adduunka oo aan qaarkood xitaa weli subscribe kuu saaran. Wixii kusoo wacaba waxay ahayd inaad dhahdo, "Subscribe iyo saar." Ha.
Waa ku qaldan tahay Ayub Carlo taas. Subscribe-ka asagoo adoo live numberkiisa ka sheegin ayuu ku gaaray 900 iyo ku dhawaad. Marka dee gare laba qof kama qoslis, anigana meeshaan anaa madaxweyne ka mugta. Ayub Carlo iyo Dirisla Cabdi, runta rabbiyaa jecel, waxaa qaldan oo dagaalka bilaabay oo xeerka saxaafadana waxba ka aqoon, xeerka privacygana waxba ka aqoon, Ayub Carlo. Dirisle wixiise waa wax gaaray, anaa kaa subscribe badan oo dhowr channel haystaayo, mele waa gaaraya, weligii ma safrin, weligii ma yeelin, bararara, wuxuu doonaa iska dhaho. Adaa bilaabay dagaalka, Dirisle. Adigana mid ogow, haddaad dad la shaqaysid, haddii lagula shaqeeyay, haddaa keliya tahay, Isku mid waxa islaaman male. Adi meel walbaa marto, cid walbaad la soo shaqeysa, cid walba ninka ugu horreeyay Sheekh Rusheeye la shaqeeyaa tahay. Marka taas waxaa waaye dhib ma laha shaqada. Barnaankii dadaad ku cayn jirtay waad samaysaa wax walba. Waxaan waa social media. Aniga noloshayda xaaskay keeni maandha waa keen meeshaan weysa ma dhowr, wax laisku caayaa ma jirto. Hebelaa video la samaysay, dadaa la wareegtay, hebeloo la soo samaysay. Weligaa keligay baan ahaa. Hadda maxaa sameynaysaa? Prankiyada Soomaalida waa beeno, short film ahaana u daawanaayo, hebelaa u daawanaayo. Hadda prankiyaa samaysaa ebo meeshaan weysa ma dhowrno, maxaan dhiiqada waa la isla fariistaa. Marka laakiin waa lagaa qaldaya. Anaa kaa subscribe badan, anaa kaa views badanna joojinayo. 2019-ka laga soo tagay taas, mar hore ahayd, mar hore waa dhamaatay. Anyway, gunti iyo gunaanudkii wixii fikradeydan ka dhiibanaya muuqaalkaas, laakiin Ayub Kaarla kaa qaldan. Liicaato qaladka waxba kuma laha, waa loo yeeriyey, wuu wacay. Muniirna waa loo yeeriyey, wuu wacay. Idriisna waa loo yeeriyey, wuu wacay. Liicaato wax qalada uu meeshaas ku leeyahay ma jirto. Si kiyo dhex galayna waa arkaya, uu leeyahay aniga wuu safraa, igu yeelaa, anaa igu dhega hadlowsaa. Kiyo dabkii shidana dab lagu daartaa, noo wada wada, adigana soo gal, hala soo wada hoobto, hala isla soo wada gala baddaan, waa laga wada kalluumaysanaa. Bye bye, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subscribe la qariyaa, anaa kaa subscribe badan. Dadkaan hadda furtay wanaagga umaysan furan. Bishaan aan ku jirno oo maanta 26-ka, 29-ka, 3 cisho kadib YouTube walbo subscribe-tiisa caliyada waa la arkaa. Aniga kisteyda xataa waa la arkaa, bilaash u qarsan tahay. 2 beri kadib Maxamed Buskud oo haa 200 iyo jajab laka kufay, 300 gaarin iyo 300 400 gaarin, waa arki doontiin. Cid la qarina, laakiin subscribe wax muhiim u yahay ma jirto, taas ogaada. Soomaalida ku faanto wax weyn le ma ogi. Subscribe kan milyanka haysto iyo kan 100,000 haysto Soomaali ahaan waa isku views. Beesa ma keeno subscribe, viewskaasaa lacag lagu helaa. Haddaa milyan haysatid Soomaaliya tahay iyo kii 100,000 haysto, fiiri, waa isku views. 70,000, 50,000, 40,000, 20,000, intaasaa daawato. 100,000 xataa si lagu gaaro waa adagtay. Taas ogaada. Subscribe iyo views ku maxay dad malaayiin haysto oo dad boqolaal kun haysta ka views badan inaa jirto. Marka ogaada, subscribe just a number, waa age, waa da-doo kale. Bye bye, intaa u baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ayub Kaarlo, adaa ka gardaran Dirisle Cabdi.